Shirkan aynu maanta u fadhino waa shir saddexdii biloodba mar la isugu yimaado oo loo qabto markaa in dib loo eego saddexdii bilood ee lasoo dhaafay maxaa wasaaradda u qorshaysnaa ee ka qabsoomay qorshihii wasaaradda u qorshaysnaa. Waxaa kaloo shirkan markaa ay fursad u tahay in la eego 3da bilood ee soo socota ee ka bilaabmaysa markaa bishaa la joogo maxaa inoo qorshaysan ay wasaaradda mudnaanta siinaysaa oo la qabanaya. Ujeedadiisa guud waa intaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo maayarka degmada Burco oo labaduba runtii shirkan inoo furay, aad iyo aadna inoogu soo dhaweeyey degmadii gobolkaba. Maayarka gaar ahaan waxaan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee waxbarashada uga shaqeeyo isagii golihiisa deegaankaba. Maayar Murud gaadhiga u ballan qaaday ee kormeerka ugu talagalana insha Allah berito waanu kala wareegi doonaa. Waxaan rajeynayaa marka gaadhigaa la keenana dabagalka dugsiyada iyo kormeerka inuu dardar sii gelin doono, wax weynna uu ka bedeli doono tayada waxbarashada. Shaqooyin fara badan bay markaa degmada Burco waxbarashada ka qabataa, laakiin waxaan jecel lahay inay sii kordhiyaan miisaaniyadda golaha deegaanka ee degmadu ay ugu talagaleen waxbarashada, inay kor u qaadaan, ay gaadhsiiyaan markaa heer ay waxbarashada tayada kor soo kici karto. Haddaynu dib u yar eegno markaa tirada dugsiyada ardayda dhigta ee dalka, sana dugsiyeedkii imika dhammaaday xog ururintii lasoo sameeyey, 257,430 arday ayaa dhigta dugsiyada hoose dhexe, oo 45% ka mid ah ay yihiin markaa hablo. Dugsiyada sare ee dalka waxaa dhigta 53,081 arday, oo 41% ay hablo yihiin. Waxbarashada barbaarinta carruurta ama kindergartenka waxa la idhahdo, 8,447 arday baa dhigta, oo 50% ay hablo yihiin. Haddaynu intaa saddexdaa hore eegna imika, waxbarashada barbaarinta, waxbarashada dhexe iyo waxbarashada sare, waxaad arkaysaa in tirada habluhu ay hoos yar dhacaysa marba. Waalidku welibana waxbarashada barbaarintu inta badan magaalooyinka ka jirtaa, marka wacyigii magaaladuna kor usoo kacsan yahay oo hablihii iskuulka loo soo dirayo ayay factor noqonayaan. Talabaad waxay noqonaysaa waxbarashada heerkeedu markuu kor usii kacaba in hablihii ay hoos yar dhacayaan. Iyada lafteeda waxyaalo badan oo sababaa jira, shirkeenu kaga wada hadli doonaa si looga hortegi lahaa in habluhu aanay luminin fursaddii ay u lahaayeen ama xaqii ay u lahaayeen waxbartaan, waayo inanka iyo inantuba mas-uuliyad baa naga saarnayn waxbarno si siman. Waxbarashada dadban ama non formal education wax la yidhahdo, 4,828 arday baa dhigta oo dhalinyaro dadka adultiga weeyaan ama dadka waaweyn. Waxbarashada adultiga 83% waa dumar. Inta badan waxaad moodaa waddankeena literacyga, aqoonta dadka waaweyne, waxa weye waa 26%. Micnaheedu waxa weye boqolkiiba dhowr iyo toddobaatan baa dadka waaweyn aan waxba aqriyin waxna qorin, oo khatar weyn bay runta ku noqonaysaa qaranka marka la eego. Intii markaa wax dhiganaysay, wax aqriyeysana iminka dumar baa badan. Macnaheedu markaa waxay hooyooyinkii haweenkii way dadaalayaan. Iskuulle gelinka dambe la dhigaa jira oo wasaaraddu leedahay, qaar kaloo ururada bulshada wadaan baa jira. Ragga waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay tagaan iskuullada, tagaan wax bartaan, oo ay qarankeenu waxay doonayaan qaran ku faanaya akhriska iyo qoraalka, oo qof kastoo laga mid wax akhriyi karo, wax qori karo. Farsamada gacanta, dugsiyada farsamada gacanta waxaa dhigta 3,364 dhalinyaraha baa dhigta oo kala duwan. Waxay isugu jiraan markaa farsamada gacanta ee dugsiyada sare oo Hargeysa iyo Burco inooga socota oo formal ah, waxbarasho markaa 4 sano toosa, iyo waxaa jirta waxbarasho gaagaaban oo saddex saddex bilood, lix lix bilood, sanad sanad ah, oo xirfado kala duwan la barto. Annaga wasaaradda waxbarashada haddaan nahay, sanadkan mudnaanta waxaa la siinayay waxa weye waa tayada waxbarashada. Tayada waxbarashada in kor loo soo qaado oo heer kasta waxbarashada tahay, hadday waxbarashada hoose tahay, hadday sare tahayba, in tayadu markaa kor usoo kacdo oy la jaan qaado tayada caalamiga ah ee standardka caalamka la jaan qaado. Waxaan u baahannahay ubadku inay helaan aqoontii xaq u leeyihiin ee dastuurku siiyey. Macallinka iskuulka dhigayaa inuu gudbiyo aqoontii loogu talagalay. Ma jiri doono arday aan shahaadada dugsiga sare Iyo shahaadada fasalka sideedaan haysan oo fadhiisan kara markaa dugsiyada lagu barto heerkaa uu dhameeyey heer ka sarreeya. Tusaale ahaan, ardaygu hadduu dugsiga fasalka sideedaad dhameeyey oo uu form one fadhiisanayo, haddaanu shahaadadii rasmiga ahayd ee wasaaradda waxbarashada sidanin, ma fadhiisan kara markaa fasalka koowaad. Ardayga iminka fadhiyaana waa arday waqtiga iska luminaya, cidda fadhiisana tallaaba laga qaadi doona. Jaamacaduhu saas leeg weyaan. Ardaygaan shahaadada dugsiga sare original sidanin ma jaamacadda fadhiisisaa, waxa weeye iyaduna waxa weeyaan dee jaamacaddaasa lagula xisaabtamaya khaladka ay gashay, iyadaana markaa ka jawaabi doonta. Hiigsigu sanadkan wuxuu ahaa in la qoro dugsiyadeenna dalka uulada, gaar ahaan 50,000 oo arday oo cusub oo iminka fasalada gala, si aynu kor u soo qaadno markaa dadkeenna waxbaranaya ee ubadka. Dugsiga farsamada gacanta ee gobolka Togdheer ee Burco, dugsi muhiimad gaar oo le weeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudnaanta koowaad buu kaga jiraa wasaaradda waxbarashadana. Dugsigaasi loo dayactiri lahaa ee loo gaadhsiin lahaa heerkii berigi hore ahaan jiray ama ka sare lahaa. Laakiin waxaan jeclahay caddeeyo, dugsigaasi imika u shaqeeyaa, arday baa wax ku dhigata, fasalka saddexaad ee form three-ga marayaan, imika form four bay galeen. Waxaa kaloo jira waxbarasho gaagaaban oo xirfada gaagaabana ka socota. Waxaa kaloo jecel inaan ka caddeeyo, ma jirto lacag Burco leedahay. Horena waanu sheegano Burco dhex jooga, waayo ma jeclaan Hargeysa markaan jooga inaan ka hadlo iskuulka Burco, waayo uu ka fogey baa loodhanaya. Lacag Burco leedahay oo loogu talagalay dugsiga farsamada gacanta Burco in lagu caawiyo ama lagu dhiso oo Hargeysa loo wareeyay ma jirto. Qofkii caddeyn u haya ha caddeeyo, dadka hor keeno. Inta badan hadallada u soo celiya waxa waana lagu yidhi, cid baanu ka maqalnay, hay'adda GIZ baa saa tidhi. Hay'adda GIZ waa hay'ad Jarmal ah, waxay fulinaysaa mashruuc Jarmalku inaga caawinayo. Meel ay ku tidhi Burco lacag ugu talagalay ama qoraal ay ku samaysay maan rag anagu haddaan wasaaraddan ah annagaa weydiinay. Madaxweynaha maaliyeed kala hadlay wafdigii u dambeeyey Jarmalka yimiyee, safiirka iyo wasiirkii dhammaa ee u sarreeyey Afrika ee dhaqaalaha. Marka waxaan jecelnahay waxbarashada runtii siyaasad maaha, tayada waxbarashada ka shaqeynaa. Dugsiga Burco iyo ka Hargeysa iyo kalaasacdo annagoo noo sameeyey, wax farqiga wasaaradda udhexeeya ma jirto. Waxaanu jecelahay in dugsiyadeen oo dhan ay horukac sameeyaan. Dugsigana runtii insha Allahu tacaala uu hiigsigeenu ku jiraa, waanu hirgeli doonaa insha Allah.